Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen jaaliyadeed baahida loo qabay maxaa is dhihi kartaa? Yani ma baahisaa u weynba mase waa iska kuley macno?
Horta aad iyo aad waa arrin farxad leh.
Somalia. We love you.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan islaamay. Halkaan nagala hadlayno waa magaalada Burdur. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Kaashi Official. Please, hadda channelka ku cusub tahay, subscribe saar, share dhe, garay laagta, waxba kaa dhibi mayso. Maanta halkaan waxaan mawduucan idigu soo gudbinayna waxay tahay arrin farxad leh oo runtii aad iyo aad dareenkeena maanta u kicisay, maadaama aan nahay bulshada degan Burdur, anna aan ahay wariyihii ugu horreeyey oo Burdur kasoo tabiyo wararka Soomaaliya. Maanta halkaan waxaan ku doonanay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka bulshadii inoo dhan halkaan ay dhooban tahay maantay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay. Dadka odayaasha marka oo bulshada kasoo qayb galay arrintan ayaan marka rabaa inaan su'aalo weydiiyo. La socod wanaagsan. Maxaa ka qabtaa, adeer macaan, waxaa ka qabtaa maantay guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka la doortay magaalada Burdur la doortay? Ra'yigaaga bal ka dhiibo.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay magaaladan Burdur, maadaama aanu markii hore ahayn dad aan dee maamul iyo waxba iyo aan lahayn. Aad baan usoo dhaweynaya fikirka, waanu ku faraxsanahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo guddoomiye, guddoomiyaal si fiican noogu shaqeeya. Horumarkeena, daryeelkeena, danteena kulli waxay ku jirtaa dee labadiina ugu horeeya. Waxaanu samaysan doonaa guddiyo kale oo iyaga la shaqeeya oo dee technical committee iyo guddiyo kaleeto oo maaragtay qol walba howl dhaqaale kuwa ah, kuwa maaragtay amniga ah, kuwa guddiyahaas oo dhanna waanu ka daba doonaa. Aad baanu ula shaqeyn doonaa, waana barbar taaganahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waana soo dhaweynaa. Welcome baanu leenahay guddoomiye oo guddoomiye ku-xigeen.
Maxaa ka filanaysaa guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maanta la doortay, yani oo aas leedahay way qaban karaan?
Waxaanu oran karaa dee dad kala yaacsan baanu ahayn oo dee ummad madax leh iyo ummad aan madax lahayn isku mid maaha, ma fahanti? Marka waxaanu nahay ummad hadda madax leh, meel wax laga weydiiyo, cidii wax loo weydiiyana leh, cidii usoo dacwoodana leh, ma fahanti? Taasaa ugu muhiimsan.
Waa mahadsan tahay. Marka ragga kale odayaashaan kusoo dhaweynayaa, ka waran, maxaa ka qabtaa guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maanta la doortay? Ra'yigaaga iyo dareenkaaga bal ummadda bulshada la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa gudoomiyaha. Waan u baahnayn wax loo nin loo baahnaa buu ahaa gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo odayaal kale oo aanu samaysno soo socdaba, inaanu bulshada la wadaagno, aanu tusno in magaalada iyadoo ay isku duuban tahay wada socoto, oo aanu u samaysano dee danaha iyaga gaarka ah.
Maasha Allah. La wadaag bulshada, maxaa ka qabtaa?
Anu waxaan ka qabaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka la doortay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay, aadna ula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Marka ninka odayga kale aan u dhiibayaa isigane.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhoweynayaa, waanan la shaqeynaynaa. Ummad Soomaaliyeed oo meel iskugu timid laasim waa inay madax yeelataa marka hore. Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waanu la shaqeynaynaa. Wax badanna waxaan rajaynaynaa inay qabtaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Hadda ka hor dad kala daadsan baan ahayn, laakiin maanta dad isku tashaday oo dantooda raacday baanu nahay insha Allah haddii la yidhahdo. Qofkii xanuunsan, qofkii masaacido raba iyo qof kasta oo noo baahda waanu garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa mar walba. Waa kan.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labadaba, ayaga laftigooda waan kusoo dhaweynayaa. Kamarada iga dulqaata maadaama aan iska ahay nin yani xagga ah. Marka gudoomiye ku-xigeenka marka hore ku hormarayaa gudoomiye ku-xigeenka. Marka gudoomiye, bal ka waran, maxaa is leedahay bulshada aad u qaban kadhaa oo maantay bulshadan ku timiday oo ku dooratay, maxaa u qaban kadhaa is leedahay?
Asalaamu calaykum. Ilaahay amaad iskale marka hore. Marka xigto, bulshadan Burdur aaminaadiina aamineen iyo siday xilka noo doorteen, waxaa u abaalmarin doonaa inaan anagna si daacadnimo uga shaqeyno. Waxaana ka rajeyneynaa inayna garab istaagaan, hadal yar iyo howl badan.
Maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada inay ku garab istaagi doonto, maadaama nin dhalinyaro ah tahay oo haddana xilna lagu magacaabay. Anna laftigeyga waa ku faraxsanahay.
Gudoomiye, kusoo dhawow. Marka magacaagana bulshada u sheeg. Waxaa maadaama intaana bulshada ay gudoomiye kuu dooratay, gudoomiyihii ugu koowaad ee kuu dooratay, marka bulshadana la wadaag dareenkaaga iyo yani shucuurtaada maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin, warbaahinta iyo akhyaarta kale meesha isugu timi, dhammaantiin waa salaamantihiin. Kolley halkan hadal badan ka odhan maayo. Dee qaxoonti baynu nahay, waxqabad kolley qof qaxoontiya oo dee hawshiisa aad garanayso, kolley waxqabadkiisu waa iska kooban yahay, laakiin dee waa dadaalaynaa itaalka yaga, waxba iska hagran mayno insha Allahu. Dee guddidii hore iyo guddoomiyihii hore iyaguna waa joogaan, iyagana waa salaamayaa. Halkii ay gaadhsiiyeen un baanu annaguna kasii ambaqaadaynaa. Marka kolley dee baahiya waddanka yaalla ilaahun baa dabooli karaa. Marka dee innaga waxaynu waxa weeye isogaansho iyo wixii dee jeebkeenna aynu soo qaban karro. Maanta dowladina caawinayso oo Soomaaliya ah oo aynu waxu dalbanaynaana ma jirto. Tanaynu joognana khayr Ilaahay na siiye, Ilaahay khayr ha siiye. Waa ka mahad sheeganaynaa, aad iyo aad ayaanu uga mahad sheeganaynaa maamulka Turkiga iyo magaalada aanu joognaba iyo Burdurba. Waa gobolka qura ee Soomaalida si wacan u soo dhoweeya. Gobollada Turkiga waa gobolka ugu mudan, waanaanu ku ammaanaynaa insha Allahu, waanaanu abaalgudi doonaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kana wuxuu ahaa waa guddoomiyihii jaaliyadda magaalada Burdur. Marka rag kaloo dhalinyaro oo kale halkan joogto aan kusoo dhaweynaya, ayagana dareenkood kusoo dhawo. Adigana dareenkaaga la wadaag bulshada na daawanaysa.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhaafaha caalamka joogaan waa salaamayaa. Halkan waxaa ku sugannahay magaalada Burdur. Maxaa sameysanayay jaaliyo cusub, guddi ayaa sameysanay, maxaa sameysanayay guddoomiye ku-xigeen. Anina arday ayaa ahay, magaalada Burdur ayaa 10 sano deganahay. Wixii oo laigu baahdo guddoomiye ku-xigeen garabkooda ayaa istaaganahay. Wixii lagu caawi karo ummadda Soomaaliyeed diyaar ayaa u nahay. Intaas ayaa kusoo koobaya warkayga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa isdhihi kartaa baahida loo qabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen jaaliyadeed? Baahida loo qabay maxaa isdhihi kartaa? Yani ma baahi saa u weyn ba mase waa?
Horta aad iyo aad waa arrin farxad leh in ummadda Soomaaliyeed isku duubanto meel walba oo joogaan. Horta waa arrin oo nagu soo kortay hadda. Horta waa loo baahan yahay guddoomiye ku-xigeen, xuquuqa oo ku aanu soo dhicinayaan dalka Turkiga oo anagu u baahan wixii caawinaad ah oo dowladda Turkiga wixii caawinaad ayna siinayso. Horta aad waa ku faraxsanahay, saasaa warka kusoo gaabinaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Kaashi Official, dhalinta ku xiran dhammaantood. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta halkaan isugu imaaday oo soo ajiibtay dacwadii loo gudbiyey. Intaa kadib, maanta dareenkan lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay, maadaama aan ahayn ummadan oo meel degan oo aan hoggaan lahayn. Ummad aan hoggaan lahayn waa iska dhib badan tahay, maadaama dalkeena aan joogno, dal shisheeye aan joogno, hoggaan aad baa loogu baahan yahay. Aad baan usoo dhaweynaya gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Haddaan nahay bulshada reer Burdur, insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaantiin aan la shaqeyn doonno, wixina looga baahday insha Allah diyaara u nahay. Asalaamu raxmatullahi wabarakaatu.
Iyo guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka aan la qaadanay insha Allah. Warka waan soo gabagabeyneynaa, warar kalena oo badanna waa isugu kala harsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.